الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه، سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق، تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون، ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون، وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس، إن ربكم لرءوف رحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Naxl. Suuratu Naxl waa suura makiya, waxay ka mid tahay suwarkii ku soo degay nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim intuusan hijroon, waana suuraddii 16aad ee suwarka Qur'aanka Kariimka. Suuraddan aayadaheedu waxa weeye waa 128 aayadood ayay ka kooban tahay Suuratu Naxl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu suuraddan inoogu iftiiminayaa, inoogu tusaalaynayaa arrimo dhowr ah. Waa marka koowaadee mowduuca amba yacni waxa weeye udubdhaxaadka amba tiirka suuraddani ay ku tiirsantahay amba udubdhaxaadkay ku duuraysaa, waxay ka hadli caqiidada, waxay ka hadli uluuhiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay axadka waxna abuuro waxna leh. Waxay ka hadli waxyiga ayay ka hadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoomihiisa qaar ka mida isagu intuu caleemo saaro uu erge iyo rusul ka dhiganayo. Waxay ka hadli suuraddu albacth waaljazaa, in la isa soo bixin, marka la isa soo bixiyana lays abaal marin doono. Waxaa kalooy suuraddu iftiimin tusaalooyin waaweyn amba arrimo waaweyn oo ina tusinaya Ilaahay qudradiisa, awooddu leeyahay Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo keli ahaanshihiisa, wax walba keli inuu leeyihi, wax shabbaha iyo wax u dhow iyo waxay isku eegaanayaan sinaba inaanay jirin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina tilmaami. Markaasaa Rabbi wuxuu ina barayaa abuurkiisan ballaadhan, hadday cirar tahay, hadday dhulal tahay, hadday badiyo buur tahay, haddii ay tahay dixa iyo laago, hadday tahay biyahan da'aya, haddii ay tahay nabaadka amba badarka iyo tigaadda baxaysa, hadday tahay meerayaashan amba kawaakibtan ama balaaneedkan iyo xidigahan duuraya hadday tahay, Ilaahay waxaasoo dhan buu ka warrami. Markaasaa Rabbi wuxuu inoo soo dhowayni wax kasta oo tusaalo ina tusaya Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa ina tusayu Rabbi subxaanahu wa tacaala suuradda inoogu soo dhoweyn. Suuraddu waxay tilmaamaysaa arrimahaas iyo arrimo badanaynu arki doono. Waxay suuraddu ku bilaabmi bilowgaba waxyigay ka warrama, amrulwaxyi, Ilaahay inuu u waxyoodo rusushiisa ayuu ka warramay.
Bini aadmiga qaar ka mida inuu erges ka dhigtuu soo dira ayuu ka warrami, isagoo Ilaahay beeninaya dheeldheelkii iyo waxa weeye ku dheeldheelkii iyo dafiraaddii ay Qurayshi dafiraysay iyo wax la mid i Ilaahay waxyigiisa ay dafiraysay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala hadday iyagu dheeraysteen in dadka la soo bixin, hadday iyagu dheeraysteen in la isxisaabi, hadday iyagu dheeraysteen inay Ilaahay rusul soo diri, hadday iyaga la cuslaatay, Ilaahay wuxuu taabsiin inuu Ilaahay yahay axadka waxna abuura, waxna dila, waxna soo noolayn doono inuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuraddu waxay aad u dul joogsan mabda'a alwaxdaaniya, Ilaahay keli ahaanshihiisa. Waa in Ilaahay tilmaan wax la wadaagaa ma jiro, magac wax la wadaagaa ma jiro, abuur wax la wadaagaa ma jiro. Ilaahay keli ahaanshihiisay suuraddu tilmaamay. Markaasaa Rabbi waxay la hadli bini aadmigay la hadli, xubin kasta oo dareen leh ayuu Ilaahay ka dhaadhicin si ay u dhugatoy u fahanto Ilaahay waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala. Markaasaad arki doontaa Ilaahay isagoo sida dhallaanka wax inoogu tilmaamaya, cirka day, dhulka day, buurta day, bannaanka day. Ilaahay sida yara fudud oo sahlan ayuu bini aadmiga caqligiisa ayuu u baraarujinayaa, caqligiisa ayuu u dareensiinayaa si Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo qiro oo loo rumeeyo. Suuraddu waxay ka warrami Ilaahay nicamkiisa faraha badan leh. Xataa Imaamu Qurdubi waxa uu yidhi suuraddan waxaaba la yidhaahday mufasiriinta bar ku tilmaameen suuratu nicam, suuraddii nicmooyinka. Ilaahay wuxuu abaal iyo wanaag iyo nicmo iyo gallad iyo barwaaqo inoo galay oo dhan ayuu kow iyo labo odhanuu tirin doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaasuu suuradda kaga warrami. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Abda'u waxaan ku bilaabay suuradda bismi illaah, Ilaah magicii, allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey, naxariistaasoo ifkan gaal iyo muslimba wada gaadha. Allihii Arraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku kooban uun mu'miniinta. Ataa wuu yimid amrullah, Ilaahay arrinkiisii wuu yimid. Ee falaa tastacjiluuh, waxba ha dedejisanina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda si aynu micnaheeda u dhuganno, aynu u fahanno, waxaa loo tilmaamaa sabab nusuul inay leedahay. Waa jawaab ina Nebi Aadan loo jawaabayo, diidmo ka timid qaar ka mida bini aadmiga jawaabtii la siinayey weeye oo ereyadani. Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu idhi, Ilaahay markuu soo dejiyey iqtarabat isaaca, iqtarabat isaaca, saacaddii way dhowaatay, suurtii waa la afuufi, ayaa gaaladii bay mushrikiintii ayay qaarqaarkii kale ku yidhaahdeen, waa Nebi Maxamed wuxuu sheeganayaa in qiyaamihii uu dhowaaday oo uu dhacayo, bal waxoogaa aynu addimada iyo afkaba laabanno oo dembiga aan yaraysanno oo aynu yar eegno, aynu dhowrno, bal waa intay inagu dul dhici lahayd aynu in yar bal ka yara gaabsanno. Saacaddii way dhowaatay, waxoogaabay de muddo ayay yar gaagaabsadeen, waxba way arki waayeen. Markaasay yidhahdeen, Nebi Maxamed been badana, bal beentu noo sheegay, qiyaamihii baa dhici buu yidhi, way dhowaatay buu yidhi, maxaa dhowaaday buu yidhi, wax alliyaale wax jiraaba ma jira bay yidhaahdeen. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey aayaddan. Waxa uu leeyahy Rabbi, waa nimankiina qiyaamaha dheeraysanaya eele qiyaamihii meeyow, ataa wuu yimid amrullaahi, Ilaahay amarkiisii oo in suurta la afuufo ah, in qiyaamihii dhaco ah wuu yimid. Ee falaa tastacjiluuhu, waxba ha dedejisanina buu li Rabbi subxaana wa tacaala. Falaa tastacjiluuh, ha dedejisanina, wuu imanaya. Nadar ibnulxaaris baa sara kacay, waa gaal mushrik ah, in nebiga ayuu ku dheeldheelayaa. Wuxuu idhi, allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaaratan min asamaa. Ilaahayow, Nebi Maxamed wuxuu sheegayaa hadday dhabba tahay, Ilaah waxba annaga ha noola hadhina, dhagax naara samada nagaga keen buui. Ilahay wuu u jawaabaya, wuxuu leeyahy, ataa wuu yimid amrullah, Ilaahay arrinkiisi. Qiyaamaha doonayseen eed lahaydeen mee aad lahaydeen wuu yimid.
Ee falaa tastacjiluuhu, waxba ha dedejisanina buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo wuu yimid mee? Waagaa goormay ahayd? Iminka goormaan maraynaa? Waxaa la dhahdaa kullu aatin qariib. Wax kastoo iman doonaaba wuu dhow yahay. Wax kastoo iman doona marka ayaamihiisa kow iyo laba la yidhaahdo, dafun buu ku soo odhan. Qarniga 20 waxaa la odhan jiray 2020-ka wax dheer bay waa kula ahaan jirtay, soo maa? Sidii loo wadun baa afka laga galay. Wax kastaaba adigu bal waxaad qiyaasataa markaad dhallinyarta ahayd xilligan maxaad idiilayn jirtay? Hadday waagaa aan gaadho waxaa noqon doonaa. Waagii waad joogtaa. Wax kastoo imanaya waa wax dhow weeye. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy, war idinku tiradaad haysataan ma aha, saad wax u tiriseen ma aha, arrinkaygu aniga wuu yimid, wuu dhacayaa, waa la afuufi. Ee falaa tastacjiluuhu, hadda dejisanina buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Subxaana Ilaahay isagaa ceeb la'aan badan, isagaa iin ka hufan in been uu sheego iyo inuu wuxuu sheegay ay dhici weydo. Subxaana Ilaahay isagaa ka hufan wey. Tacaalaa korre wa tacaalaa korree camaa kii buu ka korreeyey yushrikuun Ilaahay wax la wadaajinayaan. Oo nimankani dhagaxii ay caabudayeen iyo bini aadmigii ay caabudayeen iyo birqalaxdii ay ka daba dhaceen uunbay moodeen kuwan oo kale Ilaahayna inuu la itaal yahay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy wa tacaalaa Ilaahay ka korreeye camaa kii yushrikuun Ilaahay wax la wadaajinayaan. Sanabyadan ay garab wadaan Rabbi ay la caabudayaan, Ilaahay wuu ka korreeyey buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi tilmaamayaa yunazilu almalaa'ika. Ilaahay waxyigiisuu tilmaamaya. Nimankii gaalada ahaa iyagii baa sii hadlay. Markaasaa weliba hadalladoodii bay leeyihin oo Ilaahay inuu yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu Nebi Maxamed, ma Nebi Maxamed buu soo diray? Intuu Ilaahay Nebi Maxamed noo soo dirayo, Ilaahay muu cid kale noo soo diray? Muu malaa'igba noo soo diray bay iyagu wax kale ka dhigayaan. Maxaa Nebi Maxamed bay qoonsanayaan? Sidee Nebi Maxamed loo soo diray? Qolo kale waxay leeyihiin oo Nebi Maxamed waaba agoon yar oo miskiina oo caydha oon waxba haysan, Ilaahay intuu ka soo lugoynayu noo soo dirayo, wax kaluu noo soo dirayba miyuu waayey bay yidhahdeen. Oo waa maxay muu noo soo diray bay yidhahdeen? Ragga ee waaweyn, ragga lacagta le iyo magaca, ugaasyada iyo malaaqyada iyo suldaanada iyo kuwaa waaweyn, yacni waxa weyaan kuwaa muu noo soo diro? Maala noo soo diro Alwaliid ibnu Lmuqiira amba maxay Curwa ibnu Mascuud Athaqafi. Alwaliid waa ninkii ugu xoolo badnaa ee ugu magaca dheeraa Quraysh. Alwaliid ibnu Muqiira waa Khaalid ibnu Waliid aabbihi. Kan kalena waxa weeye Curwa ibnu Mascuud Athaqafi, waa ninkii isagana waxa weeye ugu weynaaba reer Daa'if, labadii magaaloo ficiltamayey. Markaasaa Ilahay Qur-aankaynu ku arki doonaa wuxuu yihi, waxay yidhahdeen lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Ilahay hadduu doonayo inuu nebi soo diro, muxuu agoonka yar ka soo lugoynaya? Muu soo diro labadan magaalee waaweyn ee Daa'if iyo Quraysha, rag labada nin ee ragga waaweyn ee ku jira mid ka mida muu soo diro? Ilahay uu jawaabo wuxuu yidhi ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Ilaahay naxariistiisa mayagaa qaybinaya? Mayagaa kay doonaan nebi siinaya? Mayagaa kay doonaan nebinimada ka celinaya? Mayagaa kay doonaan caleema saaraya? Siday yihiin buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Anuu Nebi Maxamed baan doortay buu le Rabbi subxaana wa tacaala, kuwaa midna ma dooran, saasuu le Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy Nebi Maxamed maxaad u qoonsateen? Ilaahay baaba rusul soo dira, bini aadmigu u soo diraa, weligeedna wuu soo diri jiray. Waa tan eeg, yunazilu, Ilaah wuu soo dejin, almalaa'ikata, malaa'ig buu soo dejin. Wuxuu la soo dejin biruuxin, waxyi, waxyigaasoo min amrihi, amarkiisa ka ahaaday. Calaa man axadna Ilaahay uu ku soo dejin yashaa'u uu doono min cibaadihi, addoomihiisa. Maha kaa doontaan, Ilahay kuu doonuu dooranaya. Nebi Maxamed oo agoona oo miskiina oo hooyadii iyo aabbihiiba ay dhinteen, awowgii uu soo koriyey, awowgiina uu ka dhintay, adhi jiro adhiga meelaha Quraysh faranfaran iyo lacag yar iyo shilimaad yaryar ugu raaca, meelaha buuraha adhi jira ayuu Ilaahay doortay. Isagiioo god ku jira ayuu intuu malagu yimid baa la yidhi iqra, akhri. Markaasuu yidhi waxna ma akhriya, waxna ma qoro. Markaasaa intuu gilgilu yihi iqra, akhri, wuu sasay. Waar waxna ma akhriya, waxna ma qoro, iqra, akhri.
Markuu nafta u yaabay buu yidhi, maxaan akhriyaa? Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Qur-aankii baa lagu bilaabay. Ilaahay baa dooranaya, cidi umay doorin. Nebi Maxamed iskuma diyaarinoo marnaba ma filanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrinta iskaga shaqale. Markaasaa Rabbi wuxuu leey, yunazilu, Ilaah wuu dejin, almalaa'ikata, malaa'ig buu dejin, biruuxi, waxyi buu la soo dejin. Ee ruuxdu waxayaan nolol buu la soo dejin. Biruuxin, ruux buu la soo dejin. Ruuxdu waa maxay? Waxyi weeye. Waxyi buu la soo dejin. Maxaa waxyiga loogu tilmaamay ruux? Waxyigu qalbiguu noolaynaya, Qur-aanku qalbiguu noolaynaya, waxyigu bini aadmiguu bini aadmi ka dhigaya. Dugaag bay ahaayeen, hablahooday nolosha ku aasayeen, dhagax bay ka dul wareegayeen, kooda xoogga badane ka miskiinkuu cunayey. Dugaag bay ahayn, dad may ahayn. Ilahay wuxuu u keenay nolol, Qur-aan buu u keenay waxyi. Waxyigu waa nolol weeye, qalbiguu noolaynayaa sida roobkuba uu geedaha iyo tigaadda iyo waxa uu u nooleeyo. Ilahay waa kii meel kalena ku tilmaamayee lahaa, liyulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaau min cibaadih. Liyulqi ruux, Ilaahay waxyiga wuxuu ku dejin oo min amrihi, amarkiisa ka mida, calaa man yashaau min cibaadih, cidduu Ilaahay doono addoomihiisuu ku dejin buu ilahay. Waxyigu waa maxay? Waa ruux wey, waa nolol. Markaasaa Rabbi wuxuu leey, yunazilu, Ilaah wuu dejin, almalaa'ikata, malaa'ig buu dejin. Jibriil buu soo diray, biruuxi, waxyi buu la soo diray, ruux iyo nolol, Qur'aan. Qur-aankaasoo min amri, Ilaahay amarkiisa ka mid ah, Ilaahay baa soo dejiyey. Calaa man, axadna Ilaahay wuu ku dejin, yashaau, uu doono, min cibaadihi, addoomihiisa. Weliidna ma dooran, Curwa ibnu Mascuud Asaqafina ma dooran. Ilaahay yuu doortay? Wuxuu doortay Nebi Maxamed calayhi afdal asalaatu wa atamu tasliim. Rusushaa Ilaahay markuu u waxyoodo wuxuu amri an andiruu, diga. Ilahay yunasilu, wuxuu dejin, almalaa'ikata, malaa'ig buu soo dejin, biruuxin, waxyi buu la soo dejin, min amrihi, amarkiisa ka mida, calaa man, axad bay ku dejin, yashaau, uu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mida, iyagiioo leh an andiruu, diga. Rusushiiba waxaa lagu leeyay an andiruu, diga, annahu, arrinku inuu yahay, laa ilaaha, axad gar lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga mooye, fattaquun, iga baqa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan rusushaa u diraynay, waxaan rusushaa amraynay, an andiruu, bian andiruu, diga, annahu laa ilaaha, axad gar lagu caabudaa inuusan jirin, ilaa ana, aniga mooye, fattaquunii, iga baqa buli Rabbi subxaana wa tacaala. War iska ka ilaaliya. Rusushaa la dirayey, ergadaa la dirayey, waxyiga lagu soo dejinayey, Ilaahay wuxuu amrayay rususha an andiruu, diga rusuleey, dadkiinna u diga, aadamaha u diga, ummadaha laydiin diray u digo. Waxaad u sheegtaan annahu laa ilaaha, axad gar lagu caabudaa inuusan jirin, ilaa ana, aniga mooye, buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ee fattaquunii, iga baqa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Nebi Nuux baa saa loo diray, Nebi Huud baa lagu diray, Saalix baa saa loo diray, Ibraahim, Ciisa waa Muusa, ambiyadii oo dhanba halkaa baanu marinay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay ee Ilaahay uu tilmaamay in qiyaamihii dhowyuu dhici, Ilaahay uu tilmaamay Ilaahay inuu rusul isagu dooranaayo, waxyi nololana uu ku soo dejinayo, ummadahana ay gaadhsiinayaan. Ilaahay halkan wuxuu tilmaamayaa axadka gar lagu caabudaa markuu yihi waa aniga keligay, Ilaahay wuu istilmaamaya. Ilahay wuxuu tilmaamayaa axad Ilaahay shabbaha iyo cid u eeg iyo cid ag dhigi karta iyo cid ku dhadhowaynaysa midna inaanay jirin buu tilmaamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu inoo soo qabanayaa adille iyo tusaalooyin waaweyn oo ina baraya Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, alsamaawaati, ciraryaal buu abuuray, waalarda, dhulalyaalna wuu abuuray, bilxaqi, run iyo dhab iyo xaq buu ku abuuray Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay markuu cirka abuurayey iyo markuu dhulka abuurayey ma ciyaarin Rabbi subxaana wa tacaala. Ciyaar ciyaar iyo dhalanteedu ma abuurin, micno la'aan uma abuurin. Ma aha iska jirta un sida qariiraan waa naturel, wax walba waxay waa nature iyo naturel iyo dabiica iyo soo saa maaha. Waxaas waxma waa iska caadi buu ku leeyahy. Ilaahay uma abuurin bilxaqi, xaq buu Ilaahay u abuuray, xaqiiquu Ilahay u abuuray, runni buu u abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khalaqa, Rabbi wuu abuuray, alsamaawaati, ciraryaal toddoba ah, iyo walarda, dhulalyaal toddoba ah, Bilxaqi, runnimo iyo xaq buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Xaq saabita, xikmad sare, ciyaar iyo dheeldheel midna Ilaahay uma abuurin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana tacaala, Ilaahay korreey, wuu ka sarreeyaa. Ilaahay wuu ka sarreeyaa camaa wixii yushrikuun, Ilaahay ay wax la wadaajinayaan. Sana bay caabudayaan, bir bay caabudayaan, dhagax bay caabudayaan, bini aadmi bay wax moodeen. Rabbi wuxuu leeyahay tacaala, Ilaahay korree, camaa wixii buu ka korreeyaa yushrikuun, Ilaahay ay ugu shariig yeelayaan, waxa ay wax la wadaajinayan o dhan Ilahay uu ka sarreeya. Mid baa xidigaha caabuday, mid baa bini aadmiga caabuday, mid baa dhagaxa caabuday, mid baa sac caabuday, midba waxbuu caabuday, soo ma? Qaar baa cawrada bini aadmiga caabuday. Ilaahay waxaasoo dhanba uu ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray alinsaana, bini aadmiga ayuu abuuray, dadkuu abuuray, qofka isagaa abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Min nudfatin, candhuuf buu ka abuuray, biyo yar, candhuuf yaroo xaqiira oo liidatuu ka abuuray. Min maa'in mahiin, dhareer qiima daran buu ka abuuray, oo hadday macawista iyo go'a iyo marada iyo duraaxadda ay kaga ba'do uu ka argagaxayo, iska maydhaayo. Qurun aanu dariiqa la mari karayn hadday maradiisa ku tiixdo ayuu Ilaahay ka abuuray bini aadmiga. Nudfa, candhuuf buu ka abuuray. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay faidaa huwa, waaba isagiyo wiilkii, ninkii, ruuxii, qofkii laga abuuray waxaa qiimaha daran. Faidaa huwa, waaba isagiyo khasiimun, doodaya oo mubiin, doodiisu ay caddahay. Waa isagiioo murmayaba: yaa i abuuray, yaa i jirsiiyey adduunyada, yaa jirsiiyey, waxaan waxba kama jiro, waa la iska hadlaya, islaamka yani waa kalaam faariq, Qur'aan ma jiro. Waaba isagiioo murmaya buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Wixii aan waxla'aan ka abuuray waaba isagiioo murmaya. Markaasa Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, rag baa murmaya, yidhi yaa ku abuuray hadda Ilahay ku abuuray? Ilaahay su'aal buu ina weydiiyey Suurat Alwaaqica. Wuxuu Rabbi yidhi afara'aytum maa tumnuun buu Ilahay yidhi, bal waxaad iiga warrantaan shahwaddan iyo biyahan aad daadinaysaan, a antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun? Ma idinkaa nafgeliyoo abuuroo qof ka dhiga, mise annaga horta abuurna buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Su'aal baa lagu weydiiyey. Waa kan xaajadaadii baad gudatay, riximkii hooyada amba yani haweenaydaad ku daadisay, waad iska dhaqaaqday adigu. Maadaa ka shaqeeyey? Maadaa abuuro indha u yeelo, san u yeelo, luga u yeelo, calool u yeelo, madax u yeelayoo maskax wax wareerinaysa u yeelo? Maadaa ka shaqeeyey? Mise intaad xaajadaada gudato ma halkaa iska marto, waa wiilun baa lagu yihi, waa gabadh markii dambana? Ilahay wuxuu leey afara'aytum maa tamnuun, maa tubnuun, bal waxaad iiga warrantaan waxaanaad saydhinaysaan aad riximada ku shubaysaan, waa candhuuftan, a antum takhluquunahu am naxnu khaaliquun? Ma idinkaa abuuray mise annaga buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Waa su'aal sooma adaa lagu weydiinaya. Markaa Rabbi wuxuu leey nudfa, candhuuf. Ibnulkasiir ayaa wuxuu tafsiirkiisa soo tilmaamay xadiis Imaamu Axmed iyo Ibnu Maajiya ay warinayaan. Xadiiskaa wuxuu yidhi nebigeenna calayhi afdal asalaatu wa atamu tasliim ayaa maalin maalmaha ka mida baabacadiisa ayuu candhuuf ku tufay. Baabacadu candhuuf ku tufay. Markuu baabacadii candhuuf ku tufay ayuu saa u dhaqdhaqaajiye. Wuxuu yidhi bal warrama buu yidhi, bal arkatan. Wuxuu yidhi war dhegaysta, Ilaahay wuxuu leeyahay ibna Aadam, ina Nebi Aadano, annaa tucjisunii waqad khalaqtuk, sideed hadhow iiga badin, sideenan kuu soo celin karayn, aynan kuu noolayn karayn hadhow, anigoo kaa abuuray min mili haada, tanoo kale anigoo kaa abuuray buu Ilahay ku leeyahy. Ina Nebi Aadanow, anigoo candhuuftaa yaroo kale kaa abuuray oo adigoon jirin oo dhareerkaayo qof kaa dhigay, hadhow markaad dhimato sideenan kuu soo celin karayn buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahy. Xataa idaa sawaytuk facadaltuk, markaan ku taagay een ku simeen ku qurxiyey, ee mashayta aad dhaqaaqdeed socotay, ee dhulkaygii ku dul jijimicsatay, ee fa jamacta wa manacta, xoolihii aad ururisay dadka ka ceshatay, anaa leh, anaa dhaqday, anaa aad tidhi. Xataa idaa balaqat alxulquum, naftii markay halkan iskugu kaa timid, intii hore dhan waad i dafirtay oo waad i diidday, haddana goormaad i xasuusatay? Markii sakaraadkii uu ku qabtay eed indha caddaysay uunbaad tidhi hebel siiya, kana sadaqo weeye, kana masaajka igu dara. Haye, goorma? Ilahay saasuu ku leeyay subxaana wa tacaala. Ilahay saasuu ku leeyay. Waa ina Nebi Aadam weeye, waa qofkan murmaya ee kakan. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy khalaqa, Ilaah wuxuu abuuray alinsaana, bini aadmiga, min nudfatin, candhuuf buu ka abuuray, mani.
Fa idaa huwa waaba isagoo wixii candhuuftaa liidata laga abuuray, khasiimun muran badana ah, mubiinun murankiisuu cad yahay, wax walba halkiisuu dhigaya, siduu u doodayo, siduu dadka u dardaraayo, siduu wax iskugu eekaysiinayo, siduu gidaar iyo meel walba uga soo go'ayo. Waa qof aan khajilayn, oon xishoonayn, oon Ilaahay ka baqayn, oon Ilaahay ixtiraamayn, oon Rabbi weynaynayn, wax kastuu derderaya. Marka dambe uu leeyahy anaa Rabbi buu leeyay. Waa kii dee Namruud oo kale, anaa Ilaahaya buu leeyahy Ibraahim. War adigu Ilaahay matida, xishood, may aniga Ilaahaya. Ibraahim waa kii yidhi Rabbigay yuxyi wa yumiit, waxna wuu dilaa waxna wuu nooleeya, ma inta anigiiba weeyaan buu. Laba bini aadmi inta soo qabto, midna qoorta ka gooyo, midna dhaqaaq buu, waa kaa de, waxna waa nooleeya waxna waan dilaa. Halku bal murankiisa suu wax u qalduu doonaya. Markaasaa Nebi Ibraahim intuu fakiruu yidhi khalaas, ma intaaba waxa weeye khalaas. Ilaahay haddaba cadceedda ayuu ka keenay, xaggaasuu ka soo bixiyey bariye, cadceed ka soo baxe, cadceedka dhacana uu riday. Bal maanta haddaad isagiiba tay kala roguna xagga kale u rid. Ilahay wuxu uhi fabuhita aladii kafar. Waxa haddee khalaas waxaa miyir doormay, waxay wax walba iskaga darsameen, khalaas. Waxa weeye maxay waxaa loo jeeda saliiddii biyuu isku daray soo ma yani waxa khalaas noqday kii de gaalka ah buu Ilahay subxaana wa tacala leeyahy khalaas, waxba jawaab uu waayey. Marka ina Nebi Aadam waaba khasiimun muran badana mubiin, meelahan ku murmaya maad arag, muran un baan nahay, muran joogta, waa la murmaya wax walba. Diintii baa muran la gelin, oo Ilaahay cibaadadiisi baa muran la gelin, oo kaalay tukaan muran la gelin, wax walba muran baa la gelin soo ma. Waaba isagii oo murmaya bui Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay ina Nebi Aadanu maaha, bal Ilaahay nicamkiisa eeg. Waalancaama nicmoolaydii, ancaamku waa maxay? Waa adhiga iyo geela iyo lo'da. Waalancaama nicmoolaydii, adhigii iyo geelii iyo lo'diina, khalaqaha Ilaahay wuu abuuray. Khalaqaha Ilaahay wuu abuuray, isaga adhigii iyo geelii buu abuuray. Lakum idinka ayuu idiin abuuray, lakum liajlikum, idinka dartiin buu u abuuray Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaan adhi iyo geel iyo lo jirin maad jirteenba. Waxaas waa noloshii baadiyu ku leeyahy. Waa dharkaad xidhanayso iyo cuntadaad cunayso iyo caanahanaad cabbayso, xaggee laga keenay? Xaggee laga keenay? Ama magaalo joogo ama miyi joogo, kuwaa un bay noloshaadu tahay. Rabbi wuxuu leeyahy walancaama nicmooleydiina khalaqahaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa abuuray. Lakum liajlikum, idinka dartiin buu u abuuray. Fiihaa waxa lakum waxaa idinku sugan fiihaa nicmooleydaa dhexdeeda dif'un diirimaad iyo dugsi baa idinku sugan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Lakum waxaa idinku sugan fiihaa dhexdeeda dif'un diirimaad. Oo waa maxay? Dharkii aad dhaxanta ka huwanayseen iyo kuwii aad xidhanayseen iyo kuwii aad kulaylka iskaga qarinayseen, wixiiba waa maxay? Waa saantii, waa suufkii, waa dharkii, yacni dhar bay noqonaysaa. Dhogortoodii baa dhar ah, oo saantoodii baa gogol ah, oo wixii oo dhanba oo aqal ah. Ilahay wuxuu idinka yeelay dif'un diirimaad iyo dugsi. Wa manaaficun faa'iidooyinna way idiin leeyihin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Hilib baad ka helaysaan oo waad gaadiidsanaysaan, oo waxa weeye manaaficun, yani waad dhaansanaysaan oo waad raranaysaan oo wax walba. Waa manaaficun, faa'iidooyin bay idin yihiin. Wa minha nicmooleydaa xaggeedaa ta'kuluuna ka cunaysaan hilib buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Eg lakum fiiha, lakum waxaa idinku sugnaaday fiihaa nicmooleydaa dhexdeeda dif'un diirimaad wa manaaficun dheef. Wa minhaa xaggeedaa ta'kuluuna ka cunaysaan wax buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Caanaheedii baad cabbaysaan, yacni hilibkeedii baad cunaysaan, dhogorteedii baad intifaacsanaysaan, dhabarkeedii baad gaadiidsanaysaan, waxaa oo dhan ba idiinta buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Walakum waxaa idinku sugnaaday weliba fiihaa nicmooleyda adhigaa iyo geelaa iyo lo'daa dhexdooda jamaalun qurux, qurux baa idinku sugnaaday, waad ku xaragoonaysaan. Xiina wakhtiga turiixuuna aad carraabinaysaan ay dheelmanayso, iyo wa xiina wakhtiga yacni tasraxuun aad foofinaysaan buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Qurux baa idinku sugan. Ninka geeliisii iyo adhigiisii iyo lo'diisii subaxii markuu kallihinaya, bal quruxda iyo sharafteed wuu siloobaya. Marka waa ka kibraya, waa ka kibraya. Waa ka sanadkan hadduu barwaaqo noqdo, sanadka dambe dee Soomaalidu waa kuwii reeraha kale ku duulayay, kibir buu hayn laayay. Marka waa maxay? Qurux baa idiinta markaad foofinaysaan, markaad soo carraabinaysaan eed soo hoynaysaanna qurux baa idinta. Markaasaa Qur-aanka bal u fiirso, labada quruxood goormay xooluhu sii qurux badan yihin? Markay soo carraabayaan bay qurux badan yihin. Dareerkaa horreeyey, Suuraddu dareerka aayaddu may horraysiin, aayaddu caraabihii bay horraysiisay, quruxdii bay horraysiisay, kii quruxda badnaa. Markay geeli intuu amba lo'dii amba adhigii intuu maantoo leel soo daaqay, aad soo daajisay, calooshii ay soo bixisay, naasihii ay dhaadhicisay, iyadoo qurux badan oo soo hoyanaysa, markaabay ka qurux badan tahay subaxii markay sii ay foofaysa. Labaduba waa qurux, laakiin labada qurxood tii dambaysaa la soo horraysiiyey, ilan quruxdii baa alan ku jirteen. Rabbi wuxuu leeyay: walakum waxaa idinku sugnaaday fiihaa adhigii iyo geel iyo lo'da dhexdooda jamaalun qurux iyo sharaf, xiina wakhtiga turiixuuna aad carraabinaysaan eed hooynaysaan eed dheelminaysaan, iyo wa xiina wakhtiga tasraxuun aad foofinaysaan eed daajinaysaan buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay: wataxmilu waxay weliba idiin xambaari oo idiin qaadi ood ku raranaysaan asqaalakum culayskiinna, xamaantiinna iyo alaabtiinna iyo wixii culus oo dhan, ilaa beledin ilaa dhul baad ku tegaysaan, lam takuunuu aydaan ahaateen baaliqiihi kuwa gaadha ilaa bishiqi alanfus, nafdhibid iyo cadaadis iyo rafaadid mooye aydaan si kale u gaadheen buli rabbi subxaana wa tacaala. War adigii alaabtaadii iska sita, adigoo carruurtaadii yaryaraayeen socod baradka ahayneen dhaqaaqayn sita, ayaad waad halkan baad saaraysaa, awrkii baad saaraysaa, alaabtaadii oo dhan baad ku raranaysaa, isagaa kuula boodaya, adigu waad hoggaaminaysaa amba waad dabagelaysaa uun, si meel aan arliga lahayn ayuu ku geynaya oo adigu aad silic iyo darxumo ku tegi lahayd buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Wataxmilu waxay qaadi asqaalakum culaysyadiina, wixii xamaan oo dhan ba idiin qaadi, ilaa beledin dhul bay idiin geyn, lam takuunuu aydaan ahaanin baaliqiihi kuwa gaadhaya ilaa bishiqi alanfus, nafdhibid mooye aydaan si kale ku gaadhayn iyo cadaadis mooye. Ina rabbakum Rabbigiin dadow la ra'uufun, alla tudhid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Wuu idiin tudhay, wuxuu idin siiyey waxaad gaadiidsataan, wuxuu idin siiyey waxaad daawataan ood ku xaragootaan, wuxuu idin siiyey waxaad cuntaan, wuxuu idin siiyey waxaad ku dugsoon aad ka dhigataan. Xataa wax kale iska daayay, xeradooda markaad dhex gashaad diirimaad gelaysaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala dugsi buu idiin yeelay rabbi subxaana wa tacaala. Ina rabbakum Rabbigiin la ra'uufun, alla tudhid badan weeye, wuu idiin tudhaya, itaalyaridiinnuu arkay, raxiimun alla naxariis badan weeye rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa nicmuu idin siiyey. Waalkhayla fardihii, waalbiqaala baqashii, waalxamiira dameerihii. Baqalkuna waa maxay? Baqashu waa faraskiiyo dameerku wixii ay iska dhaleen weeye. Markaa rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi: waalkhayla fardihii, waalbiqaala baqashii, waalxamiira dameerihiina ilaah wuu idiin abuuray, litarkabuuhaa si aad u fuushaan, iyo wasiinatan qurux. Ha ninka intaasoo faras leh qurux soo maa, qurux baa laydinka dhigay fardihii iyo dameerihii iyo dhinac waad gaadiidsanaysaan oo waad gaadiid bay idiin tahay oo waa diyaaradiyo baabuur bay idiin tahay, dhinacna waa maxay? Qurux bay idiin tahay buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa rabbi wuxuu leeyahy weliba wayakhluqu, ilaah wuxuu idiin abuuri idiin jirsiin maa laa taclamuun, waxaydaan garanayn bu buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Bal aayadda waa ijaaz alqur'aan, qur-aanka ilaahay inuu soo dejiye kutusaysa. Nimankii carbeed baa lagu yidhi, iyagu waxaa gaadiidkoodu waa faras iyo dameer iyo baqal. Waxaa lagu yidhi faras iyo baqal iyo dameer ayuu ilaahay idiin yeelay si aad litarkabuha, si aad u fuushaan, gaadiid si ay idinku noqdaan, iyo weliba wasiinatan qurux si ay idinku noqdaan. Reerka intaasoo faras leh, intaasoo dameera leh, xoolaha intaas leh, qurux. Weliba rabbi wayakhluqu wuxuu abuuri maa laa taclamuun, wuxuu jirsiin waxaydaan idinku garanayn baa leeyahy. Iyagu may garanayn baawuradan magacyada badan leh, noocyada badan leh, iyo diyaaradahan iyo maraakiibtan iyo dayax gacmeedyadan may garanayn iyagu. Innagana haddana qur-aanku uu inala hadlaya, waxaa lagu leeyahy adigaaga soo taaganna weliba waxa weeye weligaaba iska soo indhacado. Ilaahay wuxuu hayaan wayakhluqu maa laa taclamuun, wuxuu jirsiin doonaa waxaydaan garanayn. Waa lagu taxaddi, qarni walba wax kalaa soo baxay oo laga wareero. Soo lama odhanayn haadi baa maxay ka yaabtay, kii kalaa maxay ka yaabay, adiguna waxbaad ka sii yaabi doontaa un. Imanka waa adiga arkay, waxaa lagu leeyahay diyaarado dhawaqa ka dheeraynaya, qaar aan cidbaba arkayn, qaar maxaan ku dhaha hayda noocyay noqdeen, baabuuradii noocyay noqdeen, baabuur maaha baabuuray noqdeen noocyo, marka maaha maraakiib bay noqdeen. Markaasaa ilaahay waxa uu ku yidhi iyaga waan aragnay de waxaanay waagaa gaadiid u ahayn baa maanta gaadiida, dameer iyo awr iyo xagga ayaa dayayaba. Gaadiid maa laga dhiganaya? Xaggaan lama dayayo, magaala wax kalaa la koraa imika. Waxaad marka aad koraysaa Mitro iyo maxaan ku dhahay tareen iyo diyaarad iyo dayax gacmeed iyo waa la dhaafay, waxbaad raacaysaa. Ilahay innagana uu inala hadlaya, wuxuu leeyahy wayakhluqu, weliba Ilaahay wuxuu abuuri uu jirsiin maa laa taclamuun, waxaydaan idinkuna garanayn buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar! Waxaydaan idinkuna garanayn ayuu Ilahay subxaanahu wa tacaala jirsiin doona. Horeba de Ilahay wuxuu soo jirsiiyey Nabiyullaahi Sulaymaan. Maxaa gaadiid ka dhigtay? Dabayl buu ka dhigtay, quduwuhaa wa rawaaxuhaa shahr, bil markay saa ugu dhufato waa bil bay goynaysaa in bil loo socdo. Ilahay waa awoodiisa. Nebi Maxamed maxaa la saaray, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Buraaq. Ilbidhiqsiyaan wixii baa isku kala bedelo, intaasoo uu ku soo sameeyey kormeer dheer oo cirka oo iyo dhulka oo dhan, markaasuu halkii ku soo laabmay. Soo maa samaan cidna dareemin. De Ilaahay aasaale axadka awoodahaale baa yidhi wayakhluqu, wuxuu abuuri maa laa taclamuun, waxaydaan garanayn. Iska sug adugu, maalin walba waxbaa iman doona. Ilahay subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay wuxuu leey wa cala Allaahi, Ilaahay weliba bale wanaaggiisa, wa cala Allaahi, Ilaahay waxaa dushiisa ah oo isagu isduldhigay qastu sabiili, caddaynta waddada iyo jidka xaqa ah. Wa minhaa waxaa ka mida waddooyinka oo Ilaahay uu idiin caddaynaya, wuxuu idinku caddayni. Wa minhaa waxaa ka mida waddooyinkii jaa'irun, mid qalloocanaysa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, meel baaskaa ridaysa. Ilahay intuu waxaasoo nicmo ah ku siiyey, weliba iska dhaqaaq kuma odhanoo cadaabkiisa uun kuguma sugin, ee Ilaahay weliba waddadiina uu kuu caddeeyey. Wuxu uhi wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul buu Ilahay yidhi. Wakaa jidkaygii toosana raaca, waxaa kale wadiiqooyinka iyo waddooyinka ha agmarina buu Ilahay subxaana wa tacala. Ilahay intuu waxaasoo nicmaa ku siiyey, uu caqli ku siiyey, uu waxaa oo dhanna kugu gargaaray, ayuu weliba Ilahay haddana isduldhigay inuu waddada xaqa isagu kuu caddeeyo. Wa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa waxa ah weliba qastu sabiili, caddaynta waddada uu caddaynayo xaqa iyo jidka loo maraayo. Wa minhaa waxaa ka mida waddooyinkii oo maxaa laga caddaynaya? Rabbi wuxuu leey wa minhaa waxaa ka mida jaa'irun, mid qalloocanaysa oo dulmi iyo meel baas kula tegaysa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ka mida. Faman axadka faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur. Ilahay markuu waddadii caddeeyey, kuwii qalloocanaya inuu caddeey, wuxu uhi faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur. Kii doonana haddaba iimaan ku yeelo, kii doonana iska gaalo, adaa ikhtiyaarna buu ku yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leey walow sha'a, hadduu doono Rabbi, lahadaakum, wuu idin hanuunin lahaa, ajmaciina, idaylkiinba buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, lahadaakum, wuu idin hanuunin lahaa dadow, ajmaciina, idaylkiin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gebigiinna wuu idin hanuunin lahaa, lakiin Ilahay subxaanahu wa tacaala ma doonin. Ilahay hidaayada isagaa iskale. Wuxuu uhi kii doonana iimaan ha yeesho, kii doonana ha kufriyo, aduu ikhtiyaarka ku siiyey. Ilahay waxau inoogu tilmaamay aayaadka iyo suuradda, yacni nicamkiisa faraha badan leh. Ilahay kuwa fara badan buu inoogu tilmaamay. Suuradda weliba waxaa lagu magacaabay suuratu annaxli. Naxliguna waxa weeye waa Ilaahay khalqigaa uu abuuray mid ka mida, waa shinnida weeye. Markaa shinnida iyo malabkeeda iyo cajaa'ibta ay leedahay ayuu Ilahay kaga warrami doonaa. Wabillahi towfiiq, wallah aclam sawa ilayhi marji'un. Bismi illah, alxamdu lilah wasanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allah wasalam cala sayidina.